Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 302aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa "Dadku way soo booqdaan, iguma sadahaan, igama maarmaan, igumana faanaan, haddii aad soo booqatana inay haystaan kuuma sheegayaan ilaa aad i weydiiso", waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Cabdinaasir Saleebaan oo isagu sheegay inuu yahay suuliga ama musqusha. Jawaabtaasuna sidaas ayay ku saxan tahay. Cabdinaasirna waxa uu soo codsan karayaa barnaamijaynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal: Jimce, Cabduqaadir iyo Maxamed waxay ahdeen makhaayadda, si fiican ayay u qadeeyeen. Markii la gaaray inay lacagtii iska bixiyaanna, Cabduqaadir iyo Maxamed toona lacagtii ma bixin. Yaa lacagtaa bixiyey? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay weerar xoog leh ku qaadeen magaalooyin badan oo ka agdhow magaalada Zaporizhzhia, waxaana la sheegay inay guulo waxtar leh ka gaareen dagaalada. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamada Ruushka inay leeyihiin gacan sarreynta markay noqoto dagaalada ka socda Bakhmut iyo Avdiivka. Magaalooyinka Bakhmut iyo Avdiivka ayaa waxay ahaayeen magaalooyinkii maalmihii u dambeeyeyba dagaalada kharaari ay ka dhacayeen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu u ballanqaaday ciidamadiisa in uu bixinayo wax kasta oo u fududeynaya inay dagaalka Ukraine ku guulaystaan. Waxa uu ballanqaaday ciidamada Ruushka inuu ku dari doono ugu yaraan 30% tiro ahaan. Haatan waxaanu ognahay dowladda Ruushku inay leedahay 3 milyan oo askari markii lagu daro anka ciidamada kaydka ah, waxaana uu madaxweynuhu ballan qaaday tirada 30% ugu yaraan inuu ku darayo, taasoo ka dhigaysa ciidamada Ruushku inay noqonayaan 4 milyan oo askari. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa Vladimir Putin inuu dagaal u diyaargaroobay. Shirkadda ugu weyn ee korontada bixisa dalka Ukraine waxay sheegtay wakhtigan inay xaaladdu ku xun tahay, aanay koronto u hayn in ka badan 6 milyan oo Yukraaniyiina. Daawadayaal, maalinimadiisii labaad ayuu madaxweynaha dalka Ukraine ku sugan yahay dalka Maraykanka. Booqashada uu ku tegayay inuu shalayba sheegnay inay ahayd midaan hore loo sii shaacin, balse indhawaalaba uu codsanayey inuu la kulmo madaxda dalka Maraykanka. Markii uu halkaa gaarayba waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka. Goor dhoweyd oo maanta ahaydna wuxuu khudbad u soo jeediyey fadhi wadajir ay baarlamaanka dalka Maraykanku isugu yimaadeen. Zelenski waxa uu u sheegay dowladda Maraykanka lacagta ay siinayaan Ukraine inaan ahayn mid sadaqa ah, balse ay tahay mid ay ku maalgashanayaan dimuquraadiyadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ogaadaan inay la dagaalamayaan nidaam sidii Naasigii Hitler oo kale ah. Zelenski waxa uu ka codsaday baarlamaanka dalka Maraykanka inay la sii shaqeeyaan dowladda Ukraine, iyadoo aynu ognahay bisha kuwaad inay Republikaanku la wareegayaan aqlabiyadda aqalka hoose dalka Maraykanka. Wax yar dabadeedna dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday inay siinayso dowladda Ukraine 1 bilyan iyo 850 milyan oo dollar. Lacagta ayay sheegtay markan inay ku helayso qaabka lagu difaaco cirka loo yaqaano Patriotka. Qaabkan ayaa siinta Ukraine horeba muran uga taagnaa, balse ugu dambeyn dowladda Maraykanku way ogolaatay inay siiso. Wax yar dabadeed markay dowladda Maraykanku ku dhawaaqday inay qaabka cirka lagu difaaco Yukraaniyiinta u gacangelinaysana, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyey Ruushka, Dimitri Peskov. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay qaadayso gebi ahaanba mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhaca. Madaxweyne Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay dowladda Maraykanku had iyo gooraalaba diyaar inay u tahay wadahadal inay gasho, isqabqabsi walbo adduunkaana lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah, balse waxa uu sheegay xilligan dowladaha reer galbeedka inaanay diyaar u ahayn inay wadahadal toosa galaan. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwo kabir badan oo isu arkaa inay wax walba iyagu maarayn karaan. Dowladda Jarmalka ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay xirtay shakhsi ay uga shakiday inuu u shaqaynayo sirdoonka dalka Ruushka. Wax faahfaahina dowladda Jarmalku arrintaa kama bixin, waxayse sheegtay in baaritaan shakhsiga ku socdo. Dowladda Maraykankuna maalinimadii maanta ahayd waxay cunaqabateyn horle dul dhigtay 10 shirkadood ay sheegtay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada badda dalka Ruushka. Shirkadda bixisa militariga ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka lagu magacaabo Wagner ayay dowladda Maraykanku ku eedeysay inay dhowaantan hub ka soo daadgulaysay Waqooyiga Kuuriya keentana Ruushka. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku Waqooyiga Kuuriya inay haatan dowladda Ruushka hub ku saacidayso. Dowladda Maraykanku maalinimadii maanta ayd cunaqabateyntii ay saaraysay dalka Ruushka waxay ku dartay labada shirkad duulimaadyada la kala yidhaahdo Bodeya iyo weliba S7. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykankuna waxay sheegtay dowladaha adduunka oo dhan in looga baahan yahay.
Shirkadaha ay haatan cunaqabateeyeen inaanay siin wax shidaal ah, farsamo dayactireed, qalab spare parts ah iyo gebi ahaanba wax kasta oo ay shirkadi ku shaqayn karto. Toddobada dal ee adduunka isu yaqaana inay warshadaha u horumarsan yihiinna waxay ballan qaadeen inay Ukraine sii garab taagnaan doonaan, ayna dhowaantan bixin doonaan lacag ka badan 19 bilyan oo dollar. Ruushku waxay uga digtay dowladda Giriiga inay siiso qaabka difaaca cirka la yidhaahdo S-300, kaasoo horey Midowga Sofiyeeti loogu farsameeyey. Dowladda Ruushka ayaa Giriiga u sheegtay in hub lagu farsameeyey gudaha Midowga Sofiyeeti aanay dowladdaasi Ukraine siin karin. Markabka ay leeyihiin ciidamada badda dalka Ruushka lagu magacaabo Admiral Kuznetsov ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu dab ka dhashay. Waxaa la sheegay dhaawac yari inuu ka soo gaaray sarkaalkii ugu sarreeyay ee markabka madaxda ka ahaa, balse waxay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ugu dambeyntii dabka in la demiyey. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 302aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina like-tiina iyo share-tiina inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo idinkeedii ka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.